Ujeeddo: war-saxaafadeed ku aadan tabasho ay qabto beesha Habargidir ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee stateka Hirshabelle. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Beesha Habargidir waa beel ka mida beelaha dega dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan si buuxda oo weyn u dega gobolka Hiiraan, isla markaana ku lahayd gobolka Hiiraan taariikh dheer, sooyaal, dhaqan, dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba ku lahaa, kuna lahayd door aad u weyn dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beeshu waxa ay mar walba u taagnayd ilaalinta midnimada iyo jiritaanka gobolka Hiiraan, iyo mar walba iyadoo mar walba qabta tabasho siyaasadeed iyo mid horumarineed. Sidaa awgeed, maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad ee Disembar 2022-da, waxaa shir isugu yimid degmada odayaasha degmada Matabaan iyo waxgaradkooda beesha Habargidir, waxayna ay soo saareen war saxaafadeedkan hoos ku qoran oo ciwaankiisu yahay bogaadin iyo taageerid. Beesha Habargidir waxa ay bogaadinaysaa howlgallada ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka bilowday degmada Matabaan. Beeshu waxay mar walba taageero iyo garab istaag u muujinaysaa xoreynta ka socota Hirshabeelle. Qodob ku xiga, tabashada beesha ay beeshu qabto. Beeshu waxay qabtaa tabasho siyaasadeed iyo mid horumarineed iyo mid gargaar bini aadanimo ee bulshada intaba. Waxa ay xaq u lahayd oo ka maqan waana sida soo socota waxyaabaha beeshu ay ka tabanayso, tabashada ay qabto. Number qodobka koowaad, beeshu waxa ay saluug ka qabtaa laguna xaqiray kuraasta matalaadda ah oo ay xaqa u lahayd ee hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lambar 2, beeshu waxa ay tabasho ka qabtaa xuquuqdii degmanimo ee degmada Matabaan dhanka kuraasta siyaasadda iyo midda horumarinta iyo gargaarka bulsho ee bani aadamnimo intaba. Qodobka saddexaad, beeshu waxa ay tabasho xooggan ka qabtaa xuquuqda uga maqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay xaqa u lahayd dhanka kuraasta siyaasadda iyo midda gargaarka bulsho ee bani aadamnimada intaba. Qodobka afraad, beeshu waxay tabasho ka qabtaa kuraasta siyaasadeed ee ay xaqa u lahayd ee degmada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, oo ay ku lahayd qayb saami weyn ah, iyo gobolka Hiiraan intaba ay ku lahayn xuquuqo fara badan oo ku lahayn gobolka Hiiraan, isagana wuu maqan yahay oo degmada Beledweyne ka sarreeya. Go'aanka beesha haddaan u gudubno, go'aanka beeshu gaartay waxay cod dheer ugu sheegaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada Matabaan iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha ah ee ka shaqeeya dib u heshiisiinta inaysan beeshu u diyaarsanayn inay ka qayb noqoto ama ka qayb gasho wax lagu sheego dib u heshiisiin bulsho, iyadoo aan dadka lagu heshiisiin midda siyaasadda ee maanta taagan, inaysan diyaar u ahayn ilaa taas siyaasadda lagu heshiiye. Baaq ay dirayso beeshu. Waxay halkan baaq uga diraysaa wasiirada, xildhibaanada, dhammaan mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta beesha ku matela dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay sida ugu dhaqsaha badan ku yimaadaan degmada Matabaan si loo ballaariyo tashiga beesha ay tashanayso oo loo kordhiyo. Gebagabadii war-saxaafadeedkan soo gaarnay. Gebagabadii war-saxaafadeedka beesha, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaan ka rabnaa in ay beesha ka qanciyaan tabashada ay qabto oo ay xaqa u leedahay, in ay dadka wax isugu daraan ama qolo walba meesha ay degto Loo madax banneeyo si ay iyadu isu maamusho. Beeshu waxa ay mar walba doonaysaa in laga fogaado oraah odhanaysa "Kayga anaa leh, kaagana kulalihi ama kuugu taliyey", labadaba. Marka wabilaahi towfiiq, halkaas ayuu ku og yahay war saxaafadeedkii maanta ay odayaashu soo saareen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.